Iyo reerkiisa marka reer la yidhaahdana, dee Muuse Bixi reerkiisunbaa waxaan maamulaya. Inaadar horta markaa taa waa in la fahmo. Annagu waxa weeye meeshan waraaqaa odayaasha waa loo soo diraa. Muuse wuxuu yidhahdaa ii soo celiya, la hadla. Waxa weeye amaradaas unbay odayaashu qaataane, meesha wax kale kuma hayno. Horta taa horta waa inaad fahantaan. Midda kale, niyow, annagu haddaanu Habar Jeclanahay, waad ogeydoo dee suldaankii labaadee Habar Jeclo waa kii berigii dhaweyd hadlay, Suldaan Maxamuud Guuleed radiallahu canhu. Dagaalkii la rabay bari in laga rido, dee waanagii waxa weeye joojinay, filinkii baanu fahanay. Waxa weeye qorshe kalena waa idiin sheegayaaye, ninkii imika hadlayay dee kolley Dhulbahantu ahaa baan u malaynayaa, laakiin ciidamadii oog joogay oo dhan waaba lasoo raraybo, qaarna Booramaa la geeyey, qaarna waxaa la geeyey buurtii baa la geeyey Gacan Libaax. Inaad ogtiin in kala garanaaye.
Ha, way jiraan.
Sideedaad iyo toddobaad iminka buurtii Gacan Libaax baa la geeyo, halkaasay fadhiyaanbo. Maalin dhaweyd odayaal Garxajisaa weydiiyo kuri maxaa ciidanka halkan loo keeno? Waxay yidhahdeen tababar bay geliyaan oo macnihii buuraha sida lagu yaacayo, buuraha sida looga daadegayo, waxaasaa ciidanka la barayaa. Dhulkii wuxuu noqday dee malaha barigii baa wuxuu noqday buuraleyo. Markaa filinkaasa adigu ay ku jawaabeen markaa niyow.
Marka Halka buurihii ma daawi Awdal buura ku teedsan yihiin, buurta Gacan Leex waxaa lagu sii tababarayaa, saldhig looga furay miya?
Aad iyo aad oo macnihi damaya eeg, Garxajiskii baa wixii fahmo oo yidhi dee buurtu waa buur Garxajis leeyihiin, maxaa ciidanka meesha loo keeno? Deetana waxay yidhahdeen xaggan galbeedkuna waa wada buuro moogtay. Marka Samaroonta haddii marka la qabqabanayo, waxa weeye dee buuraa lagu qabqabanaya moogta guudkooda, markaa ciidanka waa la tababarayaa markaa ka dhaca.
Dhukus kalena waa loogu jiraa meesha, soo maaha?
War heestayaa nagu daaray.
Hees ma maqlayna. War midda kale aan kuu sheego, dee dhukus kalena meesha waa ku jiraa, soo maaha, kale idaacdo?
Hooley waa adeerkeena, waa Irir Samaale. Maantana waa adiga arkaya waxa ka dhacaya de hada ma fahmaysaa? Mid yaroo moojide waa taqaanaa baan u malaynaya, Maxamed Axmed la yidhaahdo, kusoo dhaweeyey Hargeysa oo la siiyey qandaraaskaas oo aanu saaxiibanay ayaa xalay.
Sakariye kale idhaaba si waa mid kale soo maaha?
Mayse keliya maaha, ki yaraaya gaadhiga ku waday dee warwareejinaya, maad garanayn?
Haa, iyo kanna waa arkaysa oo ka hadlay kii garaaca high screen loo
Haa, Sakariye eeg waa ka guuda qandaraaska soo qaatay, laakiin markii Hargeysa la yimi mid yaroo Maxamed Axmed la yidhaahdaa lagu wareejiyo isna Gaadhiga watay, yes.
oo gaariga watay.
Markaa ki yaraaba xalay soo qoro, wuxuu yihi dembigii ugu weynaayaan reer Somaliland ka galnay waxay ahayd markaanu Hooley u keenay. Dib u dhici mayso, laakiin eeg waxaa la doonayaa dadka maskaxdooda in lagu ciyaaro. Maalinba waa sida maanta Oromada lagu leeyay. Oromadu waa walaaladeen. Oromadu berri markay ka hadasho runta ee dee meesha qaadatana ama waxa weeye ay dagaalantana, waxaa la odhanayaa khalad baanu galnay, simple. Marka dadku eeg waa inay inta aan ummaddu waxa weeye aanay magaranaysa caqligaaga ku ciyaarin aad iska qabatid. Markaa niyow.
Si kastaba aan ku qaadano, amba ha ku jilicsanaada amba ha ku adkaaday, wixii saaxiib walaalkaa ku siiyo waad liqaysaa.
Haa.
Waanu qaadan. Arrinkiina yaa fashilinaya oo ku daba jira?
Arrinkan inaa reheegaa ku daba jirta dee iyo Habarawal iyo Muuse Bixi iyo dee magaranaysa dowladda. Inaa eeg horta niyo arrinkan siduu uu horta arrin sidan wuxuu wadnay inaanay u dhicin oo u shaqayn. Hadda ma garatay naar waxa weeye ragga iminka ciidamada waxa weeye keenay buurta ee ciidamada kale galbeedka. Waryaa, mid baan kuu sheegayaa, halkaa og Habar Jecladu waxay ku tashatay inaan hubka yaalaa soo dhaafin reer bariga, Garxajiska halkaa jooga iyo dee waxa weeye
Habar Jeclo dee hubka lala hadho.
Iyo hubka lala hadho. Hadeeg Muuse Biixi inaad ogtahay kala garan maayo, laba ninoo Nuux Taani isku beel raasoo siiyin buu soo diro, midna la yidhaahdo Sharmaarke, midna la yidhaahdo Ismaaciil Cali la yidhaahdo, oo uri waa injineero oo laba gaadhiyo fiari soo siiyey. Dabeetana wuxuu yihi hubkii Habar Jecladii waa ku dhegtee, injineeraan nahay dhahoo hubkaanu safaynaynaa, habaynaynaa, dabeetana burburiyaba qoryihiiba. Waxa weeye way wada burburiyeen oo dubbay la dhaceen. Ma garatay? Intay yidhahdeen waa safaynaynaa ayay hubkiiba waxa weeye in ay burburiyeen. Marka
Laakiin daa qoleer kastaba idinka markii dambe xaggii dambe idinka wanaajiyeene, qolada cidlada dhacday waa annagoo una ka soo.
Inaayar maaha, war inaayar hubkan imika Habar Jecladu xitaa iibsatay. Eeg, Muuse waa caqli midhanoo maalin dhaweyd waa ki yidhi hubkii xitaa aad iibsateen waan qaramaynayaa, qarankaa lagu wareejinayaa. Eeg, wuxuu doonayaa inaan waxa weeye.
Hubkan iminka Habar Jeclo dowladda ka gada, adigu warkaa ma haysaa? Ila waxba qarin kari mayne.
Ha waan Ha war waxba qarin waa
Baa laga siiyey xitaa qoryaha BKM-ka oo ugu qaalisan.
Waxba qarin mayne. Markaa niyow eeg inaan meeshan waa iska anigana dee
waa nin gaajaa weeyaan oo waxa gaajo.
dowladdu Dowladdu way la socotaa dhaqdhaqaaqayga.
Waa run Arrinkaasi wuu jiraa.
Marka dalkiina waa kusoo socdaa sugnaa.
Habar Jeclo waxa ku iibiya waxa weeye waa xukuumadda imika.
Idaacada dadka waad imanaysaa, adiga nin Habar Jeclaa cidi ku xidhi maysa, dadka jeelka loo jaray waa Garxajisuna.
Waar maya inaan wallaahi aniga laftigeyga meel dhowdo ila soo hadlayna waxay ugu yidhahdeen Garxajis baanu ku qorno, Garxajis ahaan baan jeelka kuu dhigaynaa, i dhegeyso. Meesha waxaan ka baqayaa in Garxajis ahaan jeelka laga dhigay inaan.